Dowladdu arrinkaa way qiratay inay gardarayd. Waxaan soo qaadaa wasiirkeeda amniga berigaas iyo wasiirkeeda amniga maanta iyo ra-iisul wasaaraheeda oo hadda meel aan iskala jeedna, laakiin xaqa siduu yahay in loo sheegay ay tahay. Wasiirkeeda amniga shalayta waxa uu yidhi, ilmihiina oo wax ku dheelay aan nahay ee naga raalli ahaada, uu yidhi. Ma xasuusantihiin markaas ma soo halmaanteen? Wasiirkeeda amniga hadda waxaa dhan saaxiibaalaya beledkan isla jooga, isku generation aan nahay, siyaasiyiin aan wada nahay, laakiin warka sida uu yahay oo xaqa in loo cabiro waayo. Xasan Xundubey Jimcaale berigaas dowladda kama tirsanay, waa ka shirbay. Wuxuu yidhi weerarku waaliyow ahaa, warqad in loo qoraa wacneed, weerarku waaliyow ahaa yidhi. Horta amarka dowladdiisa hadda waaliyow u yaqiinay maalinkaas. Ra-isul wasaare Xasan Cali Khayrana wixii dhacay inay xun yihiin oo ku cudur daartay. Warkaas macadi ama sumcadda madaxweyne Farmaajaa dhiman. Marka madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay laba arrimood. Madaxweyne, xil kastoo la gaaro iyo xukun kastoo la haayo, xaquna xaq waaye, xaqdarraduna xaqdarro waaye. Waxaa kula siman dadkaaga dowladnimada kaa dhigay ood madaxda kaa dhigay oo xilkii iyo xafiiska ugu sarreeyay kuu sharfay, waxay xaq kuugu leeyihiin markaad gafka weyn oo noocaan oo kale ah kaa dhaco inaad cudur daarato oo raalli ha layga ahaada aad tiraahd. Mid hoose iyo mid koreba xaqaa lagu leeyahay, samee. Midka kale waxay tahay jidka noocaasoo kalea xiriirka aada la leedahay oo saaka ciidamada aad dhulka ku fidinaysa ay ku jirto ka waantoogo, iska daa taas. Marka haddaan meeshaas kaga baxo, annaga Soomaaliya dal waxaan ahay aad iyo aad dhibaato ay uga taagan tahay, mashaakilaysan. Berigii hore waxaa la samayn jiray waxyaabaha qaarkood, waxaa la sugi jiray aakhirada, laakiin hadda Facebook iyo Twitter iyo YouTube iyo balaayo ayaa yaaliin. Wasiirka amnigaan maqlaya baryahan isagoo wax maagmaagaya oo si u hadlaya, shiribkiisa hore fiicnaa waa xasuusanna, waxyaaba haddana aan xasuusano oo asagana aan la fiicnaa doon ha dhihin aan leeyahay. Wasiirow, ha dhihin aan leeyahay. Hadda mar kale adigan qofka qaldam inuu soo noqdo waa ay tahay, laakiin madaxweynaha waxaa ku filan kuwii hore ku cudurdaarashadoode, kuwa kaleo haddana in la dhaqo oo ku cudur daarto oo laga maslaxo yaanu gelin aan leenahay, dadkana yaanu dhibin. Soomaaliya jidkay ka timid laguma celin karo, horaan kaga soconaynaa. Qof diid ma nihin, qaran diid ma nihin, qumanaan baan rabnaa, qaranka inuu dhismaan rabnaa, nabad baan rabnaa. Mudaaharaadka dowladdu ay dembiga ka dhigayso, dembi ka dhigiddaa dembi ah, laakiin mudaaharaadku dembi ma ah, waayo dowladdu waa loo mudaaharaada. Waxaan xasuustaa golaha wasiiraha intaan iskugu nimid waxaa la keenay sharci dabar ah oo sirta ilaalinta sirta la yidhaahdo, aad iyo aad u khariban. Marka inta laga doodayaan meesha dadka ka doodaan ku jira, waxaan yidhi ha la ogaado, waxaan rabaa dowlad loo mudaaharaado oo lagu mudaaharaado dimuqraadiyadda, saas waaye. Golaha wasiiradaan ka yidhi, saaxiibaday waa weydiin kartiin Soomaaliya. Dowladda hadday rabto in iyada loo mudaaharaado keliya, dastuurkay duminaysaa, ceeb waaye. Waa inay tidhahdo maalin hiblaayo maa mudaaharaad rabtiin? Haa, mudaaharaadku waa furan yahay, waa ilaalinaynaa, ciidanku way hareero soconayaan, sharcigay ugu qoran tahay, la yskuma haysto, waa inay tidhaahdo. Laakiin marka madaxweynuhu rabaan in degmooyinka looga soo baxsho loo mudaaharaado, dadka kale markay damacsan yihiina loo diido, dastuur dumis waayo, dowlad ku dheel waayo, dalku iskula jiri maayo. Waxaa la rabaa dastuurka iyo dowladnimada iyo hanaanka in la ilaaliyo. Madaxweynaha isagu yeeli haddii la yeeli lahaa maanta Villa Soomaaliya ma joogeen. Marka waxaan rabnaa sida u yeelayna lama yeeli doono, sidii horeo la yeeli jiray baa la yeelaa. Doorashaha isu diyaariyo dalka, shuruucdiisa ha ku dhaq inta ka hartay, dadkii oo wax ka hadlayeen ha cudur daarto intay goor goorta. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.